Waxaa jira dad cabanaya oo leh lacag baana laku weydiiyey, lacag baana laka soo qaaday. Oo yah ama jirtaa ama qarinaysaa.
Maarayaha hay'adda NIRA Cabdiweli Timacde oo ku jawaabow hadal dhawaan baro bulshada qabsaday, kaasoona sheegay in hay'adda NIRA iyo kaarka aqoonsowka qaranka iyo lacag biyaas iyo weliba isugeeka kormeer isu kasaaday xarunta diiwaangeliyowka degmada Howlwadaag. Maarayaha ayaa weliba isu kormeer kasaaday xarunta diiwaangeliyowka NIRA ee degmada Howlwadaag, meelasona sidirin uusan ka dhawaayay gudoomiyaha degmada intiisu kormeerka dareeray. Gudoomiyaha iyo weliba shacabkuusa halhal un weydiiyey cabashooyinka ka eedan biyowka kaarka, iyadoona dadka la waraysiiya si eedan beeniyan in lacag lagu qaaday qaadashada kaarka aqoonsowga qaranka, isla markaasna iyo ka bogaadiyeen dadaalka hay'adda.
Waa fadhiyaa, waa kaas, waa ii jeedaa anigaas hadda NIRA ee ii shaqaynayso, ayadoon wax laaluush alla iga qaadin, ayadoon wax dhibaato kale aanan lay marsiinin, waxyaabo kale aanan laygu xujaynin, bes aanan ka ahayn dhalasho ii sugnaan oo caddayn ah in aan meeshaas la imaado si aan u helo national ID-gayga, soomaalinimadeyda aan u caddeeyo. Intaas wax dhaafsiisan kuma hayo degmada. In si wanaag badanna loogu shaqaynayo waatan hadda waa aragtaa gabadhaas oo deriskayga ah, si wanaagsanay iigu shaqaynay. Ayadaan igu soo hagtay, maba rabinba markayga hore inaan qaato ani, laakiin national ID-ga macnihiisa markii la ifahansiiyey, ayadaa igu soo wacyigelisay wax fiican mustaqbalka wax ku meel wax ku ool inuu noqon doono ii soo sheegtay. Sidaas aawadeeda u soo doontay, waana la ii shaqeeyey si hufan, hagardaama la'aan ay ku jirtaan la iigu shaqeeyey. Waxaas waa been bulshada, waa bulshada inteeda badan waa iska taqaaniin warxumo tashiilay la wareeganayaan, laakiin ani anoo heer degmo ah xataa ma arkin in laaluush layga qaado. Anoo bulshadii communitygii ka dhex shaqeeya ana ma arkin wax lacag qaadanayo, ilaa iyo adeesana uma jeedi wax laaluush qaadanayo. Laakiin maalin walba dhegey way kusoo dhacaan, waa raadiyaa waxa laaluushka qaadanaya itusa. Qofkii markii aan dhaho qofka laaluushka aa ku tilmaamaysid anaa soo qabanaya itus, wax caddeen ah uma haayo iyo wax qiil ah, waa iska mala awaal, waa wax barobagaando bulshada dhexdeeda iyo degmada Howlwadaag inay ku cambaareeyaan ay doonayaan.
Waxaa joogaa degmada Howlwadaag. Maanta waxaa soo doortay kaarka NIRA ayaa soo doontay, waan la ii fududeeyey. Si wanaagsan la iskugu shaqeynaya degmada Howlwadaag. Soo dhawaada, imaada degmada. Dadka oo beenaha faafinayaan oo dhahayaan lacag la iska qaataa kaarka NIRA markii la jaranayo, waxba lacag la iskama qaato, waa free. Dadweynaha waxaa rajeynaya inay imaadaan ayna qaataan intii ay lacag noqonin.
Maxaa maamo weyn oo Soomaaliyeed ahay, inaan beeshay waajibkayga ma ahan. Meel fiican waayo meesha, maasha Allah. Dadkayga iyo ilmahayga ii fududeeyeen, dadkan Soomaaliyeedna waa igu kaalmeeyeen, garabka iga soo qabteen inaan meeshaan imaado soo fadhiisto. Beenay sheegaan maana waa daran yihiin kuwaas, kuwa been sheegaan ma aha.
Waxaan ka imaaday degmada Dharkeynley. Waxaan u soo doontay kaarka liiraha degmada Howlwadaag. Si sharaf iyo nidaam laha la ii soo dhaweeyey, kaarkaygiina si aan lacag iyo wax dhibaataa lahayn aan u qaatay. Maya, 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 wax i calqaladeeyey ma lahan. Si nidaamaha u imi, si nidaamaha u qaatay.
Inka dambeyn maarayaha NIRA ayaa weliba shacabkuusan ka baaqayniyo marnaba lacag inkabina qaadashada kaarka, usoona usu tilmaamin qofkii lacag la weydiiyey usu degdeg usan xiriiri karo nambarka gaaban ee hay'adda. Waliba soo kale usu faray gudoomiyaha degmada ini shacabka link adeega si hufan oo cadaalad ka dhisan.
Howlwadeennada waxaan rabaa inaan hal fariin baan idinla wadaagayaa. Horta marka koowaad waxaan rabnaa inaan idiin mahadceliyo shaqada adag aa haysaan iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed saa ugu shaqaynaysaan. Waa mahadsantihiin, shaqa adag baa haysaan. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada horta. Midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye, waxaan halka u nimi maanta inaan kormeerno shaqadu say u socoto. Shaqadu shaqa baaxad laa ka socota, dadkuna waa badan yihiin. Waxaan rabnaa maanta wax kastaba haydu ku qaadatee inta dadka yimid dhammaantood in loo adeego, oo qof kasta oo soo galay albaabka hadda waa la xirayaa, guddoomiyahana waa ka ballamaynaa, dadka dambe soo geli mayaan, laakiin inta joogta waxaan rabnaa in loo wada adeego oo shaqaalaha ay ku samraan shaqada baaxadda leh jirta. Anoo og inaad horeyba u shaqayn jirteen, dadaal aa ugu jirteen. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaan rabnaa dadka aa u adeegaysaan mar kastaba inaad hubisaan oo aad weydiisaan in wax laga soo qaatay ama wax la weydiistay, oo haddii ay idiin soo report gareeyaanna reportka inaad nala wadaagtaan, insha Allah haddii lahayd. Waxaan rabnaa inaan xoojinno la xisaabtanka. Annaga iyo guddoomiyaha arrintaas waa iska kaashanaynaa. Waxaana rabnaa inaan ka shaqayno in ay degmadanu noqoto degmooyinka ugu horeeya oo shaqada ugu baaxadda leh uguna hufan ay ka dhacdo, insha Allah haddii lahayd.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.